Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: kitaabu aljihaad, baabu wujuubi aljihaadi. Akhbarana Cabdالraxman ibn Muxamed bn Salaam Albaghdadi qala xadaثna Isxaaq bn Yuusuf Alazraqu qala xadaثna Sufyaan athawri can Alacmash Sulaymaan can Muslim bni Cimraan Albatiin can Saciid bni Jubayr Alasadi can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: lama ukhrija annabiyu sala allahu calayh waalih wasalam, nabiga marka la saaray, min Makata, Maka laga saaray, qaala Abubakar wuxuu yidhi: akhrajuu, waxay saareen, nabiyahum, nabigoodii bay saareen, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, layahlikunna, walle waa halaagsamahayaan bur, waa baaba'ahayaan Quraysh iyo ree Maka. Fanazalat, waxaa soo degtay qowluhu tacaala: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Facaraftu, waxaan gartay buu yidhi Abubakar. Tirmidi baynu ku soo maray inuu yidhi qaala Abubakar, faqaala Abubakar. Marka facaraftu waxaa iska leh Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhuma. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: facaraftu, waxaan gartay ayaddaa markay soo degtay, annahu sayakuunu, inuu ahaan doono, qitaalun, dagaal uu dhici doono. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi: fahiya, aayaddu, awalu aayatin, aayatii u horraysay way, nasalad, ku soo degtay, fi lqitaali, dagaalka ku soo degtay. Alimaamu Anasaa'i wuxuu baabaystay baabu wujuubi alqitaal, tashriici iyo asalkiisi buuna ka bilaabay. Marka waxaynu isku dayaynaa insha allahu tacala intaynu kitaab guda gelin muqadimo yar inaynu samayno. Kutubtii horeynu soo marray dhowr goor ilaa kitaabkii Tirmidiga ahaa. Hadal baan haddee daawaba lahayn oo waqti waxba taraynina waynu soo marray khulaaso kooban oo ku saabsan jihaadka iyo axkaamtiisa. Markaynu soo maraynay kitaabkii Abi Daawuudkana sidoo kale, kitaabkii Cumdaha ahaa sidoo kale. Caadi markay noo noqotay inaan masalada jihaadka marka la maray wuxuun laga yidhaahdo. Marka insha allahu tacaala saaka laakiin bal aan qaab kale dhan kale aan markaasi u dhigna hawsha, ila in badan baa wixii la celceliyey. Waxaan leenahay jihaadku asbaab ayuu ku waajibaa, shuruudna waa leeyahay, mawaanicna waa leeyahay. Ee intaan asbaabta wujuubuljihaad aana u gudbin iyo shuruudda iyo mawaanicda, masaladan waa masale diinteenna ka mid ah, waa rugni asaasi min ashariica alislaamiya. Baryahan dambena weerar badan baa lagu qaado, aad baa loo gacan toglay, nin walba wuxuu doonu ka sheegaa. Cudur bayna ku noqotay dadka qaarkood oo islaamka sheegtay, diinta islaamka u nasab sheegta. Waxaase xaqiiqo oo dhaba, ruux kastoo muslima xaq wuxuu u leeyahay meel walba uu ku noolyahay masalada wixii uu ka garanayo inuu ka yidhaahdo, ummaddana uu ku baraarujiyo. Waajib diineedoo jira weeye. Darafkaa doonta ku noolow, ee xilligaa doonta joog, wixii aad awoodday kuu saamaxdo duruuftu inaad uun ka tilmaanto, aduguna aad kaga dhaqanto, waa waajib diineed. Maxaa yeeley waa masalo aad loola dagaalamo, gaale iyo kuwa islaan sheegtaba intuba ay ku duuleen. Qodobka labaad, waxaa shiki aan lahayn ruuxii inkira wujuubuljihaad iyo inuu shareecadeenna ka mid yahay inuusan muslim ahayn oo kaafir biijmaaci lmuslimiin uu yahay. Qodobka saddexaad, jihaadku waa ma'khuudu min aljahdi cinda ahli ilcilm, wa huwa atacabu walmashaqa. Min aljahdi baa laga keen min xaysu luga. Waagi dambe wuxuu ku caan noqday fii curfi shaarici bitacabin khaasin wa mashaqatin khaas. Sida salaadu asal loo yidhahda ducay ahayd, waagi dambena duca khaas ay u noqotay. Soomka la yidhi wuxuu waxaa weeye luqatan ama asaalatan waa alimsaak, sharciguna iyo curfiga shaaricuna waagi dambe imsaak khaas ah. Wa kadalika alxaj, asalkiisu qasdi buu ahaa baa la yidhaahdaa, waagi dambena haddee qasdi makhsuus ah ayuu noq. Wakadalika aljihaadu luqa ahaan tacab iyo mashaqo iyo juhdi ha noqdo iyo jahdi baan ujeeda cafwan, laakiin waagi dambe waxaa maxay? Waa ruuxa muslimka oo dadaalkiisa u dambeeya bixiya fii muqaatalati acdaa'illahi min alkufaari waalmurtadiin. Qodobka afraad waxaan leenahay waa cibaada cadiima fi sharc. Culummaduna laba qaab bay u baabaystaan ama ay ta'liifka u geliyaan. A'ima almaalikiya ragga la halmaala kitaabuuljihaad waxay ku keenaan fii baabi alcibaadaat bay dhigaan, oo kitaabulxaj markay dhammeeyaan bay daba dhigaan. Waana sida alimaam Anasaa'i uu yeelay raxmat ullaahi tacaala caleyh. Markuu dhammeeyey kitaabulxaj ayuu wuxuu ku daba qabtay kitaabuuljihaad buu daba dhigay, khilaafan lishaaficiya. Shaaficiyadu waxay dhigaan baabuljinaayaat, baabuljinaayaat bay geeyaan oo qisaasta iyo jiraaxada iyo jinaayaadka halkaasay dhigaan. Shaaficiyadu waa taqaanaan kutubtooda.
Shaaficiyadu siday dheheenna waxaa ka wanaagsan sida maalikiyada. Maalikiyadu waxay ka fiiriyeen inuu yahay cibaado biictibaari alfaacili, oo ruuxa faacilkaee muslimka ee halgamaya, dagaalamaya, marka laga eego wuxuu la imanayaa cibaado min alcibaadaat, oo muslimku Alla ugu dhowaanaya, waa qurbo, waa tacabud lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka dhanka marka laga eego waa cibaado, waa in lagu xijiya arkaanulkhamsiya la daba dhigo wey. Waxayna maalikiyadu leeyihiin tacalluqu alficli bifaacilihi ashaddu min tacalluqihi bimafcuulihi. Wax la yaqaano weeye, ficilku faacilkiisa intuu ku xidhan yahay iyo intuu mafcuulkiisu ku xidhan yahay keebaa xoog badan. Idan tacalluqu alficli oo jihaadka iyo dagaalka bifaacilihi ruuxa muslimka ah ayaa ashaddu min tacalluqihi oo bimafcuulihi oo gaalkii la dilhaya ah. Dhankaa marka laga eego maalikiyo marka sidaasay yeelaan, iyagaana ku garle, waalcilmu cinda Allah. Ama a'immatuna ashaaficiya iyagu waxay ka eegeen inuu yahay jihaadku cuquuba cala alkufri. Gaalku waxaa loo dili ee xoolihiisii iyo dhiiggiisii loo bannaysan ee asaga loo naari ee loo cardadugaha looga dhigay ee loo baabin waa maxay? Waa cuquubatan calaa dulmihi wa kufrihi. Maadaama min baabi alcuquubaat uu yahay, cala alkufri uu yahay, waa in baabuljinaaya la geeyo. Halkaasay dhigeen shaaficiya ka eegeen. Marka nin walba qaabku wuxuu u dhigahaya dhankaasay adugu ka dhigan tahay. Xukumkiisana hadde waynu soo hormarinay. Marka hoos laakiin loo dogo, ama fardu kifaayo u noqdaa ama fardu cayn ayuu noqdaa. Mana bannaano in laga tago jihaadka ilaa licudrin, mana bannaano gaalada in gacanta laga qaado ilaa bidukhuuli fi lislaam aw biadaa'i aljizya, inay islaamka soo galaan ama jizya gabara iyo koodhe bixiyaan mooyeene in la daayana ma bannaano. Waxaynu u gudbaynaa asbaabu wujuub aljihaad, oo masalada markaa shanaad ama afraad waxay tahay ba ma xusuusto, iyo mawaanic shuruud uljihaad iyo mawaanicdiisa. Xukumku marka hadduu asbaab yeesho, shuruudna yeesho, mawaanicna yeesho, intaa markaad fahanto xerowgu wuxuu fahmayaa wax dambe u dhiman inuusan jirin. Mulxidiinta Soomaaliyeed iyo zanaadiqadoodu waxay warwareejiyaan ee shuruud iyo jihaadku jihaad ma aha iyo kan ma jiro iyo howlahaasaad ka nasan. Wax marka shuruud irtijaali ah oo barankafaylah oo jeebabka lagala soo baxayo oon diin ku salaysnayn, laakiin dowladda u danaynaya ee gaale cabsida u danayn inay tahay baad ogaanaysa. Waxaan leenahay asbaabta laba aan ka dhigno, asbaabtu laba aan u qaybino: sabab fii asli wujuubi aljihaad iyo asbaab fii tacayunihi. Labadaasaan u kala jabaynaa. Sababka koobaad waxaa weeye sabab ku saabsan fii asli wujuubi aljihaad. Asalkaas ama sababkaasi wadaaduhu labay ugu kala jabeen. Annaga shaaficiyada ah oo meel mara iyo intiina taageertayna raacday, maalikiye iyo xanafiye iyo bacdulxanaabila iyaguna meel maray. Sababku jihaad ku waajiba fii aslihi, ama fardu kifaaya ha noqdo ama fardu caynba ha noqdee, asababu fii wujuubi aljihaad asaalatan annaga shaaficiyan waxaan leenahay waa isaalatu alkufri, wa isaalatu munkar alkufri. Waxaanan shiki lahayn in kufrigu uu yahay acdamu almunkaraat. Aqalu darajaati isaalati almunkarna waxaan leenahay waa alwujuub. Halkaas anagu taagannahay. Haddaba falkufru awlaa. Sababka loo waajib yeelay jihaadka ee sharciga looga dhigay oo ummadda loo saray waxaa weeye kufrigu waa munkar, bal huwa acdamu almunkaraati cala alidlaaqi bilijmac. Haddaba kufrigaa zuulintiisii ayaa aslu wujuubiljihaad loo jiday. Haddii marka munkar kalboo la awoodo zuulintiisi uu waajib yahay, haddaba maxaad moodaabay shaaficiye ku dhaheen kufrigii iyo shirkigii? Yajibu aljihaadu biaslihi waa maxay? Limujaradi alkufri, mujaradu wujuudi alkufri, kufri la helay iyo shirki la helay sababkii, innaguna aynu awoodno inaan wax ka qabanno, asalka sababkaasuu jihaad la waajibay. Cilatu wujuubi aljihaad waa maxay cinda shaaficiya? Waa mujaradu wujuud alkufri waalqudrati calaa isaalatihi aw taqliilihi, inaan yarayno kufriga ama aan zuulino. Marba haddaan awoodno kufrina meesha yaallo, waa waajibaa jihaad. Hada ra'yu shaaficiya raxmat ullaahi tacaala calayhim, culamo badan baana ku taageersan. Waxay deliishadaan qowluhu tacaala: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah.
Fitna hunaa waxay dhaheen fitnadu waa lafdi mushtaraga, laakiin siyaaqa qur'aanka iyo adilo fara badan waxay tusaysaa fitnada inay tahay ashirku waalkufru. Ilahina wuxu uhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Idan sababu lqitaalka iyo amarka lays amray qitaalku waa maxay? Fitnada awgeed baa laysu amray in la zuuliyo, la yareeyo. Waxay kaloo deliishadeen qowluhu tacaala: faqtulu lmushrikiin. Mushrikiin baa la yidhi. Idan haddii xukumka lagu xidho wasfina, wuxuu tusaa, waa inaga soo maray, wa tartiibu alxukmi cala alwasfi yadullu cala ana dalika alwasfa cilatun lilxukmi. Shirkiga iyo kufrigaa lagu xidhay. Xadiidkii Burayday deliishadeen: uqzuu bismi illaah wa fii sabiili illah, qaatiluu man kafara biاllah, qaatiluu man kafara billah. Ninkii Ilaahay ku gaaloobay. Idan qitaalka iyo dagaalka waxaa lagu xidhay alkufru. Aayaddu suuratu tawbay deliishadeen: qaatiluu aladiina laa yu'minuuna biallahi wala bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadi wahum saagiruun. Waxaa lagu xidhay kufrigoodi iyo cadamu iimaanihim baa qitaalka lagu xidhay. Adil carakawa ah bay Shaaficiya sii daayeen. Shaaficiya halkaa markay marhay, ayagu waxay leeyihiin ruuxii marka marba haddii kufri laga helo oo gaalnimo iyo shirki iyo kufri laga helo, innaguna tabar aan wax kaga qaban aynu leenahay, waxaa la helay cilatu wa sababu wujuubi aljihaadi asaalatan, waa la helay. Ayib, ruuxaa ruux dagaalami kara ha noqdo ama yuusan noqonin, ama dhib markaa ha nagu haya ama yuusan nagu haynin, cibra ma lahay leeyihiin. Marba haddii sababkii la helay, dararkiisa iyo cadamu dararihi iyo dhibiddu muslimiinta dhibayo iyo dhib la'aantu iyo sadigiisu can sabiilillah wa cadamuhu laa cibrata lahu. Ciladana waa maxay? Waa in la helay mujarad alkufri. Hada waa maxay? Waa sababu wujuub aljihaadi cinda ashaaficiya. Waxaa lagu bushiyoo la yidhi, busho culus baa ciladooda ku yimid oo ah haddii jihaadku uu ku waajibahayo bisababi wujuudi alkufri, maxaa loo daynhayaa haweenka gaalada? Nisaa'u lmushrikiin in la dila ma bannaano, nabiguna ummadda waa ka reebay. Awlaaddoodii ayagoo in la dila ma bannaano qasdan laa tabcan, ayagoo in la dila ma bannaan, nabigu ummadda waa ka reebay, maca wujuudi alkufri fiihim tabcan laa asaalatan. Hawshaa in lasoo bartay ila tahay. Idan acmihii, muqcadkii, kii curyaanka ahaa ee ruhbaanta qaybo ka mida ee casiifka, howlo badan baa la sii daayay. Waxaa la yidhi afraad mushrikiinta iyo gaalada ka mid ah oon dilkoodu bannaanayn, in loo qasdo uusan bannaanayn baa jira. Shaaficiyo waxaad tidhaahdeenna jihaad wuxuu ku waajibaa bisababi hee wujuud alkufri. Waxay dhaheen waa min baabi takhsiis alcila, waa idinka hoos baxday. Waxay dhaheen waa min baab alistithnaa. Inay sidaa tahayna waxaad ku garanaysaan bay yidhaahdeen, dadkaas fara badan ama dhowrkii Ilaahay ama sharcigu reebay in la dilo, haddii kama ay ku dhintaan ama xilli laysmirahaya ama weerar u socdo ay ku dhintaan, laa diyata walaa kafaarata, wax ka soo qaad ma laha. Marka waxay dhaheen waa min baabi takhsiis alcila. Ciladii oo ahayd wujuud alkufri yaa meelaha qaarkood lasoo reebay raxmatan wa ra'fatan bilcibaad. Ama Shaafici siduu asagu ka cabiray, waa xoolo muslimiin, gaalada wixii gaashaanqadana meel baan saaraynaa, intan kalena waxaan ka dhiganaynaa hanti iyo xoolo, wee layn mayno, addoommaanu ka dhiganaynaa, milkiliin baan ugu galmoonaynaayo, waaba hawlo loo baahan yahay. Marka qaybna seeftaa qaadi, qaybna waan dhaqanayno, xoolo weeye. Inay xoolo yihiin darteed baana loo daayey buu Shaafici yidhahdaa raxmat ullahi tacala caleyh. Si kastaba noqotee waa min baab takhsiis alcila, saasay kaga jaw. Wayna bannaan tahay yidhaahdeen in ciladii wax laga soo reebo ama sababkii wax laga soo reebo limaanicin aw lifaqdi shartin aw lidaliil. Sababkaasi waa sababkaas ay shaaficiyadu sheegeen, waana asagaana u saxsan inuu xoog badan. Waxaa ku yimid Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo xataa Xanaabilada waa loo tiiriyaa. Iyagu waxay yidhahdeen sababka aslu wujuubi iljihaad uu ku waajiba waxaa weeye in la helo alkufru maca alxiraaba. Kufriga basa ma ay dheheen, laa yajibu aljihaadu bimujaradi wujuudi alkufri, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu raaco sabab labaad ama juz labaad oo ciladu waxay leeyiin waa cila murakaba min juz'ayn. Cinda Shaaficiyi cilladu cila basiitay ahayd, Cilladu cila basiita iyadoo hal wasfi ah oo ah mujaradu wujuudi alkufri. Amaa maalikiyo iyo xanafiyo iyo intay ku raacday waxay leeyihiin waa cila murakaba min jus'ayn ama waa cila daatu wasfayn oo ah alkufru maca alxiraaba. Gaalku waa horta in gaalnimo laga helo, xagganna waa inuu dagaalamahayo dhib iyo rafaad iyo shiddo uu muslimiinta ku hayay fii diinihim, fii amwaalihim, fii anfusihim. Labadaas jus marka la helo waxaan helay leeyihiin aslu wujuubi aljihaad. Halkaasa iyagu mareen. Waxay kaloo laakiin ku leeyihiin qasab ma aha gaalku inuu markaa yahay mu'di wadaar bilficli walow bilquwa, waxaa weeyaan waa nafsa shay ay leeyihiin. Markaabuusan dhib nagu haynin oo laakiin haddii aan ka filayn inuu dhib soo wado weli waa muxaarib. Marka wujuud alkufri maca alxiraaba waa cilatu wujuubi aljihaadi asaalatan cinda alxanafiya walmaalikiya, sidaasay yidhaahdeen. Xiraabaduna ma aha shardi ma ay dheh inay markaa mawjuudo tahay bilficli, laakiin bilquwa wa ma'aalan xataa waa soo gelaysaa bay yidhaahdeen. Ayaga waxaa lagu bushiyey bushi aysan jawaab u waayeen. Shaaficiye iyo ayagu hawsha meel bay saartay. Nimankan waxaa lagu bushiyey oo la yidhi waxaad ka jawaabtaan gaalka aan muxaaribka ahayna nala dagaalamaynin, xaggana aan mucaahadka ahaynan ballan iyo dhimi iyo cahdi inoo dhexaynin iyo heshiis nabadeed uusan inoo dhexaynin, haddaan dilo maxaa i saaran baa la yidhi. Haddaan kas u dilo ka warrama. Waxay dhaheen lagaama rabo laa diyatan walaa kafaaratan, waxba kuma saaro. Waxaa lagu yidhi dhiiggiisii maxaa banneeyey? Muxaarib ma ahayn oo markaas dagaalla naguma haynin, dhibna naguma haynin, dhibna maanan ka wacaal qabay in nagu soo wada, muxaayid buu iska ahaa. Ile galadaa dhowr loo qaybiya, qolyo heshiis nabad inaga dhexeeyey iyo kuwo markaa dagaal inaga dhexeeyey iyo niman muxaayidiin la yidhaahdo qur-aanku in badan ka hadlay suuratunisaa oo gooni ah. Gaalkii muxaayidka ahaa een dagaal inagu haynin, dhibna oo aan nagaga soo fool lahayn, ee cahdin uusan inaga dhexayn, haddii la dilo maxaa ka waajibi? Waxay dhaheen laa diyata walaa kafaara. Waxaa lay dhiiggiisi maxaa banneeyey? Waxay idhaahdeen dhiiggiisa waxaa banneeyey cadamu alcaasimi waalmaanic, maanic dhiiggiisa manciya oo islaamnimo ah ama ammaan ah ayaan meesha jirin. Mar haddii maanici la waayo oo islaamnimadii iimaanka ah ama ammaanka iyo cahdiga, dhiiggiisu wuu bannaan yahay. Waxaa leeyahy ha wareegaysanin oo ha dhihina maanici baa la waayey, aslulmubiixa muujibkaa ina weydiinay, ruuxan dhiiggiisa maxaa banneeyey? Waxay dhaheen cadamulmaanic. War cadamulmaanic laguma cileeye, sababka sheegaa layidhi. Waxay yidhahdeen niman yo waa iswareenin, dhiigga bini aadamka labu ku xaaraan noqdaa. Kow, iimaan in lagaa helo, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, iyo in cahdi iyo ammaan iyo dime aad leedahay. Waxaa le wuxuu ku xaaraamnoo garanaye maxaa banneeya? Ila waxa la isku hayay waxa banneeyuu ahaaye. Idan way cillada waa ka jawaabi waayeen, lagamana jawaabi karo. Idan kafarada waxaa dhiiggooda bannaynhaya inuu alkufru yahay shaaficiya ku garan leh. Haddii kale waxaad ku wareegeysanaysaa maanic baa banneeyey. Idan halkaasi hawshu ku gabagabowday. Sababkaasi labadaas sabab ee laysku hayo idinkuba ka garramo oo Nabi Maxamed sal sl wuxu uhi umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, ilaa ayna nabadgeliyaan lama dhihin. Cadamu iimaanihim waa cilatu wujuubi qitaalihim. Marka shaaficiya masalada ku garle, ayaguna waxaa ku yimid istitnaa'aad oy kaga jawaabeen, waa min baab takhsiis alcilal. Amaa asalkay sababkay iyagu bagaataysteen ama ay tanqiixiyeen maalikiye iyo xanafiyo waa asal jabahaya. Adilo badan bay deliishadeen, laakiin ajuubay culamadu. Daliilka u xoog badan waa daliilka soo socda: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxay dhaheen waxaa lagu xidhay qitaalka mashruuciyadiisa wujuud ulmi laa wujuud alkufri. Dulmi baa lagu xidhaa layidhi ee laguma xidhin kufrigaad shaaficiya la ordayseen. Shaafici waxay dhaheen laba jawaabood baan aayadda ka bixinaynaa. Jawaabta koobaad, aayaddu waa mansuukhatun bilijmaac bay dhaheen biaayati asayf.
Faida insalakha alashhuru alxurum faqtulu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad fain taabuu waaqaamuu salaa. Waxay dhaheen aayaddu waa mansuukhatun biaayati asayfi bilijmac. Wadaaddaa soo guuri ijmaca niman baa ka niqaashay. Ijmaaca hadduu sugnaan waayo oo aayaddu weli wadaadda qaba ina waxay dhaheen waxaan leenahay asbaab alcibaadaati, asbaab alcibaada waa inaga soo maray. Alimaam Ibnu Qayimna uu kaga hadlay kitaabkiisa Badaa'ic Alfawaa'id, mujalladka saddexaad. Hadda ka horan waan soo sheegaan umaynhayaa, safxada 1100, 1100 markuu marhayo wuxuu fafaayay qaacida muhiim jiddan, u waa qaacida min qawaacid sharci oo ah cibaadaadka asbaabta asalkooda loo jideeyey lama ictibaariyey fii dawaami mashruuciyatiha. Wuquufu Carafa sabab baa loo jideeyey. Musdelifa in laga dhaqaaqo laga butaco qabla tuluuci shams sabab baa loo jideeyey. Asacyu bayna Asafa walmarwa sabab baa loo jideeyey. Dawaafu lquduumka itibaaciisi iyo orodkiisa sabab baa loo jideeyey. Asbaabtaasoo dhan, alasbaab alatii mxuu ahay shuricat alcibaadaatu min ajliha laa yushtaratu fi mashruuciyati alcibaadaati fi dawaamiha, ama laa yushtaratu dawaamuha fi mashruuciyati alcibaadaat. Asbaabtaasi shardi maaha inay markaa qaa'imo tahay. Waan idiin sallimi karaa baa layidhi aslu mashruuciyati aljihaadi wujub inuu ahaa dulmiga awgii, laakiin mar walbo jihaad uu waajibahayo ama ilaa qiyaami saaca uu jirahayo, dulmi iyo xiraaba looma shardiyo, lianna dulmigu waa sabab min asbaabi wujuubi alcibaada. Asbaab alcibaadaatna lama shardiyo fii dawaamiha wa istimraariyatiha, lama shardiyo asbaabta ayada ah. Adugu halkaasay mariyeen, xajkii isku baabbay mariyeen. Waxaa ka mid oy deliishadaan waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, ayado noocaasa ayay deliishadaan. Marka waa ayada waxaa la yidhi xaalad markaa jirtaa laga hadlay. Diintuna waxay dhaheen Shaaficiyo waxaa weeye maa maata calayhi Muxamed laa bima bucitha calayh. Nabigu xaaladii bidaayada lagama hadlee, alyawma akmaltu lakum intaysan degin hawlihii hawsh diinta ku gunaanatay ee ku dhammaatay iyo gebagabaa laga hadlaa. Gebagaba diinka islaamka waxaa u dambeeyey in saf ballaadhan gaalo lagu qaado, saf ballaadhan dulaan lagu bixiyo halkaa iyo Tabuk oo halkaa iyo Muuta la galo oo Carab lasoo afmeero oo nabigu ciidamo kala diro. Idan umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah iyo aayaddii towbe ee muxuu ahaayey ahlu kitaab ku saabsanay, labadaa mashruuc baa u dambeeya lay labadaa qodob. Adugu adilada Shaaficiyadu waa adila wajiyaha, barhkeedna aan jawaab muqnica aan lahayn. Ama adilat almaalikiya washaaficiya kulligeed waa adilo ajwibadooda ay markaasi banaanka taallo wey. Shubhadii lagu keenayna ee alxanafiya walmaalikiya, cafwan, shubhadii lagu keenayna way ka jawaabi way, inaga soo muujina hawsha ayada waa kasoo tagnay ila tahay. Waxaynu u gudbaynaa labadaa cilo ama labadaa sabab. Wuxuu ahaa khilaaf u dhexeeya fuqahada, khilaaf u dhexeeya ku saabsan fii aslihe aw fii cilati aw fii sababi wujuubi aljihaadi asaalatan, ama fardu kifaaya ha noqdo ama fardu cayn ha noqdo. Fardu cayn wuxuu ku noqdaa dhowr sabab, saddex sabab aan ku gebagabayna ama afarba. Sababka koobaad ee jihaadku fardu cayn ku noqdo waa in beled min bilaadi almuslimiin la qabsado ama gaale ay ku soo duusho ama ay soo dul fadhiisato. Masalada ayadu waa masala ijmaaciya. Ijmaaca waxaa soo guuriyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa soo guuriyey Ibnu Qayim, hortiid waxaa soo guuriyey Abu Jacfar Altabari fii tafsiirihi, Abulxasan Alwaaxidi fii tafsiirihi, Qurtubi fii tafsiirihi, Abubakr Aljasaas fii tafsiirihi. Waxaa soo guuriyey alimaam Abu Maxamed ibn Abi Jamrata Alandalusi fii sharxi Mukhtasari Abi Jamra. Waxaa soo guuriyey a'ima ka badan 40 imaaman, 40 imaam min fuqaha almuslimiin baa soo guuriyey beled islaam hadday gaalo qabsato ama ay soo dul fadhiisato in jihaadku markaa uu noqonayo fardu cayn calaa ahli hadihi alqarya, tuulada iyo gobolkaa dadka degan uu fardu cayn ku noqonayo. Tuulada iyo gobolkaa dadka degan haddaysan iskaga fillayna, muslimiinta u dhow baa fardu cayn waxay ku tahay inay u gargaaraan. Hadday kuwii u dhowaa iyo kuwii la dul fadhiistay la weeraraba aysan isku fillayna, shay-an fa shay-an buu fardu caynku u soconaya ilaa uu bilaad caalam alislaami oo dhan ba u wada gaadho, bilaad caalam alislami oo dhan ba uu wada gaadho. Sababka labaad Ee fardu cayn uu ku noqdo waxaa weeye inuu imaamku cayimo, tacyiinu limaam aw alistinfaar alcaam. War ka baxaay, war soo gurmadaay, war birmadaay, war yaa muslim ah haddii la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa markaas fardu cayn buu noqonayaa cala almustanfariin. Nabiguna waa kii yidhi: laa jihaada bacda alfatxi, laa hijrata bacda alfatxi, walakin jihaadu wa niya, waida stunfirtum fanfiruu. Hadda ka hor baan 6 sano ka hor taqriiban yaa waxaan kelima aan laaba waxaan ku uri waxa loo goyay faacilkii hunaa loo goyay waa liyacumma. Markaasaa qolyo jadiidiye iyo mulxidiin ictisaam iyo bay hawsha ka dagaalameen. Waida stunfirtum, waida stanfarakum alimaamu lama dhihin, ee waxaa la yidhi waida stunfirtum fanfiruu. Aqraadda loo goy fii cilmi albalaaqa lagu bartaa baan ayaan filahayaa, xataa qolyaha nuxaadana marbay soo guuriyaane. Aqraadda iyo ujeeddooyinka loo xadfo faacilka waxaa ka mid a liyacumma, liyufiidu alcumuum. Ama imaam soo baxa ha ku yidhaahdo, ama amiir ha kugu dhawaaqo, ama xerow dhib arkay oo balaaye ka digiya gaalo soo socotaa marada ha warfiyo, nin walboo soo dhawaaqay ku xidhan tahay hawshaas. Waagi dambe laftirkaygu maraan isdifaacayo nuquul badan ma helin. Waa dambe waxaan helay xadiidka laftirkiisu Xanafiya sharxaaya oo leeyihin xataa faasiq hadduu soo qali waa la bixi, faasiq hadduu soo dhaga dhawd war ka baxaa, war yaa muslim ay u yidhaahdo, waa in la jabay dhan, waa fardu cayn. Yacni qadiyaddu marka waxaa weeye qadiyad iska dhib yar weeye. Almuhim, hadduu imaamku ku cayimo hebelow bax ku yidhaahdo, ama daa'ifadan kooxda waa inay duusho u yidhaahdo, wuxuu noqonayaa jihaadku isu bedelayaa farda caynin calaa tilka altaa'ifa wa cala almucayani min almuslimiin, iyo istinfaar caama inuu yimaado. Sababka afraad, haddaan ishoosgelinno istinfaarka caamka ah iyo tacyiinka, kan hadda aan soo wada sabab saddexaad buu noqonaya. Haddii laakiin aan kala tiriyo, afraad buu noqonaya. Haddaan kala qaado tacyiinka iyo istinfaarka iyo istilaa beledin bilaad almuslimiin, soo saddex ma aha. Waxaad igu dartaa marka in casr almuslimiin, muslimiinta qaybo ka mida in la qafaasho, wuxuu u waajibaa wayatacayan liistinqaadi asra almuslimiin. Muslimiintii haddii qaybo ka mida la qabsadana, rag iyo dumar, carruur yaryar, ku weyn, marba hadday gacan gaala galaan, in la soo daayo bilqitaali wa bilmaali wa bilmufaadaati, wax walboo la ado waa fardu caynin cala almuslimiin. Asbaabtaasi afarta ana wuxuu ku noqdaa fardu cayn bilijmac, fardu cayn buu ku noqdaa bilijmac. Hal masale ka niqaasheen wadaaddo oo yidhahdeen haddii ruuxii muslimkee la qafaashay gaaladu gacanta ku dhigaan aan maal ku soo dayn karno, qitaalku ma waajibahayaa mise maalkaan ku hormaraynaa, kadibna maalka hadduu suuro gali wayaan xabadda bilaabaynaa? Taasi marka khilaafka waxba ku yeeli mahayo. Aljihaadu bilmaal aw binafsi labaduba soo layskuma hayo waa fardu cayn. Ee waxay isku hayan kii la hormarin lahaa, ma maalkaan ku hormarnaa mise gacanta? Afartaas sababna wuxuu ku noqdaa farda caynin ayuu ku noqdaa. Sababkii u horreeyaan ka soo bilaabana wuxuu ahaa aslu wujuubihi, cilladiisu maxay tahay, sawaun kaana farda caynin aw farda kifaayatin. Ilaha inaan soo dhammeeyay ila tahay. Waxaa laakiin mudan xusud mudan alimaam Abubakr ibn Alcarabi Alqaadi fii kitaabi Annaasikh walmansuukh markuu maraya qowlahu tacaala kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, aayadda markuu marahayo wuxuu ku leeyahay hadal aad u qiimo badan, liannahu qaadi Abubakr ibn Carabi wuxuu ah mujaahid wa kaana ghazaa'an, isagoo faqiiha oo mufasir oo muxadis oo caalim ah ayuu wuxuu ka sheekeeyey jihaado iyo duulaamaad uu galay, hazaa'im ka soo gaadhay iyo asbaabta haziimada keentay iyo guulo uu ku naallooday oo uu ku geeraaray. Howlo badan buu kaga sheekeeyey kutubtiisa. Qadiyadda halkaa markuu maray wuxuu leeyahay, markuu ka hadlay markuu jihaadku fardu kifaaya yahay marna uu fardu cayn yahay, hawsha uu sharxayba wuxuu leeyahay markaan hadlayna buu waa marka adduunku nabadiya, ama alaan wa ama fii zamaanina haada jihaadku waa fardu cayn buu yidhi. Maxaa yeelay bilaad badan oo muslimiina gacan gaala gashay buu ihi, qaybna haddayba dul fadhiyaan, qaybna gacantoodayba ku abaajiday oo ku daahday buu ihi. Waxaa waajiba fardu cayn calaa jamiici almuslimiin in wixii beleda islaamiga la qabsanaya dib loo soo cesho, Inta la dul fadhiya in la difaaco, jihaadku hadda waa fardu cayn buuri. Ka taariikh iyo thaqaafa islaamiya bay nooga hadallay buuri, yatacayanu fii xaalaatin wa yakuunu farda kifaayatin fii xaalaatin, ama fii zamanina haada muxuu yidhi? Waa fardu cayn. Goormuu dhintay qaadi Abubakr ibn Alcarabi? Waa 500 iyo dhowr, afartan iyo dhowr sano, 540 iyo dhowr sano, qarnigii lixaad iyo shanaad. Hadda waxaynu maraynaa 1435 baad maraysaa. Asbaabtii uu jihaadku fardu cayn ku noqonayay cala alqaadiriina min almuslimiin, shuruudda waynu gaadhi doonnaay, kulli waa la hayaa. Beled min bilaadi almuslimiin oo la dul fadhiistay ama la qabsaday waa maxay? Hee, waa budh weeye, halkaasay ku haysaa. Wax madax bannaan baaba iska yar, ma tahay mise ma ah? Muslimiin gacan gaalo galay meel walba waxaa weeyaan cidda ku xidhan ee gacan gaala ku jira ee la baqdhabi ee baaba'ay waa un ruux muslim ah. Beledka ugu yar baa 100,000, dhowr boqol oo kun oo muslimiin ay ku xidhan yihiin. Sabab kale muxuu ahaa? Istinfaar, istinfaar caama, meel walbay qayladu ka dallumaysaa. War yaa tol ahay, war yaa islaama, warna soo gaadh, naf iyo maal iyo tale loo baahan yahay. Bilaad caalam alislaami oo dhan cabasho iyo dhiilo iyo dareen iyo birmad baa muslimiinta laga sugayaa. Keliya waxaa inoo dhiman keliya sababkii ahaa tacyiin limaam, tacyiin limaam. Imaamba ma hayna hadde, maxaan cayinaa horta? Taa iyadoo imaamba ma hayno, laakiin a'immadii muslimiinta dhabta ahaabaa adduunka maanta nin walba le hala baxo, infiruu khifaafan wa hiqaalan baa ka socota qadiyadda. Waxaa weye, laakiin haddaad u xaakim walbood hoos joogtoon imaam iska tidhaahdo, ilaa wadaadkii jadiida uu yidhi gaalada mxuu madaxweyneyaasha in la adeec waa waajib. Maxaa loo adeeci? Limaslaxati almuslimiin. Baashaasaa beryahan dambe shaqaysa. Almuhim, asbaabtoo dhan waa mutawafira. Idan haddaynu ogaanay asbaabu wujuub aljihaad, waxaa inoo hadhay inaan ogaano shuruudu wujuub aljihaad. Ila xukunku wuxuu ku sugnaadaa bisababihi uma bishartihi uma intifaau, maxaan isku ogeyn almawaanic. Shuruud ljihaad, wujuub aljihaad marka lasoo ururiyo, mar baa la badiyaa, intii la fidfidiyaa sagaal laga dhigaa, marna intii la isku ceshaa lix laga dhigaa, marna intii la siila kologoyaa saddex laga soo reebaa. Say doonab ha noqotay, waxaan leenahay shuruudu wujuubi aljihaadi cala almuslimiin waa lix. Korka marka laga qabto lixdaasaana yaa u muhiimsan: alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalxuriyatu waaldukuuratu walistiطaacatu bilbadani waalmaal. Lixdaa shardi weeye. Ruuxa halgamahayee jihaadaya waa inuu muslim yahay. Waa cibaado, cibaadaadkuna dadka muslimiintun bay ka asaxaysaa haddee. Shardiga labaad waa buluuq. Ruuxa halgamahaya waa inuu qaangaadh yahay. Wujuubkii baa laga hadlahayaa. A'immada Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo xataa Shaaficiya, sabiga mumayiska ee muraahiqa ah een weli qaan gaadhin ee jihaadi kara inuu jihaadku ka asixo oo halgami kara ma ay diidano. Ee hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeye wujuubkiisii, wujuubkii waa laga hadlaya. Alislaamu walbuluuqu waalcaqlu. Waxaad ruux majnuuna waalan baa dee xaggee la geynhayaa? Laysa cala ducafaa'i buu ku jiraa. Shardiga afraad waa alxuriya, waa in ruuxu xor yahay. Sababku waxaa weeye addoonku wuxuu ku mashquulsan yahay xaqi sayidkiisii iyo maaligiisi inuu meel saaro. Wa taqdiimu xaqi saadaati baana muxuu ahaayey, wa xaqu saadaati muqadamun calaa aljihaad ida kaana farda kifaayatin. Maxaa yeelay addoonku in sayidkiisi xaqiisa uu u istaago waa fardu cayn caleyh, in halganku ka qayb qaatana waa min furuud lkifaayaat. Furuud lkifaayaat iyo fardu cayn hadday istacaarudaan, waxaa la hormarinhayaa sida asalka fardu caynka. Shuruudda lixda waxaynu ka hadlaynaa waa shuruudii wujuub iljihaadi cala almuslimiina ka kul. Weli maanan kala saasaarin markuu caynoobay iyo markuu kifaayiga noqdo maxaa kala haraya. Shardiga shanaad waa adhukuura, labaan lab buu ku waajibaa. Dumarku jihaad waajib kuma. Waa inaga soo marinay fi kitaab alxaj, Caaisha nabi inuu ku yidhi dumarku ma saaro, calayhina waxaa saaran jihaadun laa qitaala fiihi walaa shawka, oo muxuu yahay? Alxaj walcumar. Waa inaga soo maray. Ayib, dumarku marka iyagu jihaad kuma waajiba fi lasl.
Shardiga lixaad u dambeeya waa alistiطaacatu cala aljihaadi bilbadani waalmaali waاsilaax. Saddexdaa qodobba istidaacad hoos gelinaysa. Alqudratu cala aljihaad, qudradu hadday saddex geesood bay noqonoo waa in naftaada aad u halgami karto iyo maalkaadii awood aad ku dagaalanto, hubna aad heli karto. Alistiطaacatu bilbadani waalmaali waاsilaax. Waxay wadaaddaha qaarkood yidhaahdaan salaamat alacdaa'i waalqudratu cala alqitaal. Saa doontaba ka dhigay, waxaa weeye alistitaaca. Istidaacadu marka waxay noqonaysaa marba haddi waxaa loo baahanayaa maal, maal la'aan aan la halgami karin, waa inaad maal heli karto. Marba waxaa loo baahanayaa safar dheer iyo socdaal, waa inaad ta ruux socon kara oo badankiisa u socon kara oo u dhaqaaqi kara. Marba adoo maalkii helahaya oo socon kara, awooddaadu xubnahaadu ay dhisan yihiin oo bad qaba, lixdaa lixaad qaba, haddana waxaad ku dhaqaaqdood ku dagaalantaad waayeysaaba, waxaad dhaqaajisaba laa qori walaa muxuu ahaay seef walaa budh walaa dhagax weyn midna meelaysa. Shuruuddaasi lixda ah, shuruuddaa lixdeen soo mara: alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalxuriyatu waaldukuuratu waalistitaaca. Shuruuddaa lixda ah, dukuurada iyo xorriyadda ayaa dhacahaya markuu jihaadku caynoobo. Jihaadku hadduu fardu cayn noqdo, labada lixda shardi waxaa kaa dhachaya hee labaa dhacayso. Dumarkuna hadduu jihaadku fardu cayn noqdo waa isdifaacahaya. Gabadhu intay dhexda xidhato isku diisho khimaarkeeda iyo awleheeday tibteeda burkeeda la fadhiisanaysa, kasheeday qadanaysa, midiyadeeday qadana, way muxuu ahaye way warjeefaysaa gaalada. Umu Sulaym oo kii dagaalkii Xunayn ay khinjarka qaadatay, Safiya binti Cabdilmutalib yowma ghaswat alaxzaab waa kii yuhuudiga ay dishay. Haween muslimaadka ka mida dagaalamay, waxdana dhigay. Jihaadku hadduu fardu cayn noqdo, dumarku way isdifaacayaan, way dagaalamayaan, bixi mahayaan oo duuli mahayaan. Laakiin marka guryaha la isku galo ee magaalada la iskugu yimaado, waxaa waajib ku ah inay difaacaan naftooda iyo maalkooda, ay difaacaan tabartooda ah. Addoommadii sidoo kale, addoonkiina asaguna ilan horaan waxaan idhi xaqu sayid baa muqadam calaa fardi alkifaa'i. Hunaa waxaan leenahay tacayana. Mar hadduu tacayana noqdeen, adigana haddee khatar baad ku jirtaa, addoonka oo lagu dayma waa lagaa farxalan, muslimiinta o dhanna waa laga farxalanaya. Idan fardu cayn baa yimid weliba limaslaxati lmuslimiin caama ah, maslaxadii fardigayda sayidkuna meesha waa ka baxaysaa. Shuruuddaasi lixdaa ayaa jihaadka loo shardiyaa. Asbaabtiisina waad soo marteen bay ila tahay, shuruuddiisina waa intaa. Laba shardi waa dhacday furuudulkifaaya markuu yahay buu lix ahaa, markuu caynooba afar shardi unbuu yeelanaya. Wadaadda aminkan ka niqaashaa jiroo yidhaahda shardiga dukuurada marnaba ma dhacaayo, oo ama jihaadka fardu cayn ha noqdo ama kifaaya ha noqdee, laa yajibu aljihaadu asaalatan cala annisaa, jinsul unthaa marnaba kuma waajib. Wadaadda taagan waa jiraan, laakiin adugu intaasi aynu ku dayno. Waxaa soo hadhay qaybta tafsiil. Waxaa la geliyaa qaybtan ku saabsan alqudra cala asilaax. Alqudra cala asilaax baa yaa laga hadlaa. Culummada muslimiintu waa isku khilaafeen marka silaaxa la marayo maxaa silaax noqon kara. Wax shardiya ma jiro oo nin caalimo muslima muctabara oo shardiya takaafu alquwa ama takaafu asilaax ama in la isku dhow yahay ma jiraan. Culammadu waxay leeyihiin waxaad heli kartaad ku jihaadaysaa. Bal alimaam Xasan ibnu Axmed Aljalaal, Axmed ibn Xasan Aljalaal, fi kitaabi Dawi Nahaar Almushriq cala safaxaati Alazhar, wuxuu soo guriyey ijmaaca almuslimiina cala annahu yajibu aljihaadu bikuli ma amkan. Ilahayna sidaa un buri: waaciduu lahum ma istatactum min quwa. Shaaficiyadu iyo Xanaabiladu iyo Maalikida hoos bay u degeen. Xanafiyada weli adugu naqli saxan kama helin, ayagoo hoos bay u degeen. Waxay dhaheen waxaa lagu jihaaday wax walboo laabooda bisayf waalrumxi waasihaami waalxijaarati waalcasa. Haddaad budh hesho oo dhagax hesho, waa tuuri. Ninkayle wax kala waaye, waxay dhaheen intuu derbiyada fur dhawaaqi, war kaa fiiriya xagga eega, waa ka war iska jira, intaasuu ku jihaadahaya. Siyaax iyo qayle waa in lagu jihaaday dheheen. Shaafici waxay ku dareen oy dhaheen dhiiqadaa lagu jihaadaya mararka qaarkood, waddooyinka la marhayo yaad dhiiqa ku daadin, intaad soo dhoobaad soo ururin kaasaad ku daadinaysaa sambirraxo.
Si loo dhammaado sansaaro loogu dhammaado oo fardu u dhaqaaqi waayaan oo loo ordi waayo oo gaalku mid walba u kufo. Yacni hawshu hawl sahlan maa. Bimacnaa waxay ka hadlayaan waaciduu lahum ma statactum min quwa. Muslimiintuna waxay ku ijmaaceen calaa annahu yajibu aljihaadu bikulli maa amkan. Inahaas marka aan ku daynayana warka sii wadayne asbaabu cafwan, shuruudu wujuubi aljihaadi cala almuslimiin, asbaabu wujuubeyn waa nusum. Mawaanicda jihaadku intaan anugu fuqahada ka arkay waa saddex. Saddex maanic baa anugu kolley arkay inta tabartay ah. Kutubulfuqahaana intaan isha marin kara waan mariyey. Waa maxay? Waa saddex maanic: dayn xaalla ah, waalid manciye idankii iyo cahdi. Mawaaniculjihaad waa saddexdaa. Gaalka lagu jihaaday in heshiis nabadeed naga dhexeeyo, oo haddee marka cahdi meesha hadduu yaallo falaa jihaada. Idan haddee markaas waa manci baa yimid, manci baa meesha yaallo, waxaa shardi ahba inuu gaalku yahay xarbi. Ama hadduu mucaahad yahay ama musta'man yahay ama dhimmi yahay, maxaa yeele meeshaa jihaad ma yaallo. Maanica labaadna waxaa weeye addayn alxaal, dayn wakhtigeedu galay. Bimacnaa inaad jihaadada rabtaa, asbaabta oo dhan waa mutawafare, shuruudda kaloo dhanna waa la helay, laakiin dayn baa laguu leeyahay, wakhtigeedana uu galoo dhammaaday, xaggana aad tahay muusir baa shardi ah. Addayn alxaalu fii xaqi almuusiri. Waadna heli kartaa deynta waxaad ku bixiso. Adoon deyntaa bixinin ma duuli kartid, mana jihaadi kartid. Haddii laakiin deyntu wakhtigeeda uu dhiman yahay ama aad faqiir tahay, loo joogsan maayo. Haddii deyntu wakhtigeed, bimacnaa bishan hadda aynu ku jirray safar baad rabta inaad halganto oo dhaqaaqdo. Maanta safar waxay tahay taqriiban waa 4 safar, afarteeda aad rabta inaad dhaqadaaba deyntii bixinteedan la gaadhay, madasheedii baa dhammaatay. Marka adoon bixinin ma dhaqaaqi kartid. Haddii laakiin deyntii xilligeedii uu dhow yahay, xaggana aad muusirtood bixin karto, waad bixi, waxaadna ka tegi wakiil bixiye dayntii. Waxaad dhihi ninkaasaa dayn igu le 100,000, 20,000, xilligeedana wax yar baa ka dhiman, aniguna waan baxayaa, ilahay baan ugu dhowaanhayaa naftayda iyo maalkayga. Hebelow, lacagta halkaa ka qaado, marka xilligaa la gaadhay hebel lacagtaa ugee. Waxaad ka tegaysaa axad lacagti bixiya, ama ahl ama qaraama ama cid kaleba noqota ama ruux kaloo muslima. Haddii laakiin aad faqiir tahay, saboolon deyntaba iska bixin karin, marka iyada ah ama deynta xilligeedaba aysan dhoweyn, waad bixi, loona joojin maayo. Waxaa ku yimid idnulwaalid. Waalidka idankiisu waa loo baahan yahay. Hadduu manciya oo diidana maanic buu noqonaya min mawaanic aljihaad. Waa gormo laakiin markuu jihaadku yahay fardu kifaaya uu yahay. Waalidkaasi marka mancin kara jihaadka, ama kaafir ha noqdo ama muslim, la kala qaadi mise raajixa lama kala qaado manciga asfaarta marka la maraya. Waalidku siisubu iska danqano wiilkii inuu meel aado, wuxuu ama bahal qaniina ama meel xillaa ku baxaa, laakiin fuqadu waxay dhaheen ila fi ljihaad idnu lwaalidi waa muctabar fi lasfaari walakhtaari bay dhaheen, ilaa fi ljihaadi fi xaqi lwaalidi alkaafir. Fuqahadu fahamkooda u fiirsaada, waxay ku dhaheen idnu lwaalidi waa muctabar waana maanicun min alasfaari walakhtaar, safarada iyo meelaha khatarta le inuu ilmuhu ay u diidi karaan, laakiin waxay dhaheen ila fi ljihaadi fi xaqi lwaalid, muxuu ahaay, alwaalid alkaafir. Limaada? Waxaa dhici karta inuu ilmihiisii ubadkiisa u diida halganka lisharcihi walidiini la litabcihi. Jacaylka iyo danqashadii waalid besa ma ahee, diin la dagaalan baa ku jirta kan kaafirka ee aabbaha ama hooyada ama muxuu ah waalidka kale ah. Markaasuu idinkiisa la ictibaarin maayo. Idan waxay ku soo ururtay waa maxay? Waa idnu lwaalidi aw mancu waalidi almuslimi min aljihaad alkifaa'i, asaguna waa maanic min mawaanic aljihaad. Idan idnu lwaalid almuslim, cafwan, mancu lwaalid almuslim iyo addayn alxaal fi xaqi almuusiri iyo alcahdu waalamaan, saddexdaas weeye mawaanicu aljihaad fi xaqi almuslimiin. Waxaa mudan in la isweydiiyo, marar badan baa kutub alfuqaha ama axaadiista waxaad ku arkaysaa litakuuna kalimat llahi alculya, man qaatala litakuuna kalimat llahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Fuqahadu waxay leeyihiin ma shardi baa ruuxu inuu u halgamo, u dagaalamo litakuuna kalimat llahi alculyaa Waa tii Cabdiwaaxid Xaashi iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo isheeg Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo mulxidiintii Soomaaliyeed ay ku wareegeysteen. Laakiin yani waxaa iska badan baryahan dambe irtijaal. Nin walba wuxuu doono miiska la soo fadhiisa, markaasuu diin kaaga dhigi oo kugu rigaysan oo kugu harowsan. Hawsha aadaa la yskaga ilaaliyo. Khudbooyinka laysku harawsado ha layskaga tago, ama ha layska sheekaysto oo ha layska shaacabo. Alimaam Qaadi Abubakr ibn Carabi fii sharxi Atirmidi, Caaridatu Alaxwadi fii sharxi Tirmidi, markuu baab alkhudba ka fiiriya wuxuu leeyahay: markaan ka soo tegay Andalusan, caalam alislaami soo maray, baan Kuufe iyo Baqdaad baan imid buuri. Fuqahadii iyo zuhaadii iyo culammadii Baqdaad iyo Kuufe ku noolaa waxay samayn jireen buuri, markuu khadiibku howlahaan loo baahnayn uu galo, nin salaad u istaaga iyo niman iska sheekaysta iyo nin iska seexdo iska jimicsada iyo nin meequu maanta sarifku maraya, xaaladdu say ahayd, xooluhu xaggee suuqu maraya, sheekay bay galhayaan buur waraayin sidee wuxuu Ilaahay dikri buu sheegay, wuxuu wada dikri me waa cantarabaqshiid ee daray dheh. Warkaas anigu soo gaadhay buuri. Sharxulaxwadi ka akhri. Iska daa hadda dikri, waxay maraysaa hee in Ilaahay rasuulkiisa wax lagaga sheegay khudbooyinku marahayaan. Waxay marayaan in kufriyaad ummadda loo tashriici, diinna looga dhigo. Waxay marayaan khadiibka isagoo isogo inuu diinka ka baxo. Waxay marayaan ummaddii in lagu sontolo gaalo, gacal iyo ahl looga dhigo, muslimiina lagu diro, diin la'aan, kufriyaad. Khudbada ayada in la dhegaysto ma bannaano, bal kii ka qayb gala waa nin macsiyo ku kaalmeeya khadiibka oguna nacmleeya noqonaysa. Qadiyaddu waxaan u jeedaa masalada ayada ah litakuuna kalimatu lilculya, Maalikiya Shaaficiya warkooda aan ku siiyo. Shaafici waxay dhaheen wadaadow kaa hoos bixine, jihaadku markuu dhalabi yahay ama ghaswi yahay ama kifaa'i yahay, waxaa sharda inuu yahay litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Laakiin markuu dafci yahay oo cayni yahay, lama shardiyo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Maxaa yeeley marna waa bastu saytara wanufuud wa iclaa'i alkelima, marna waa difaacu nafs. Markuu difaacu nafsi yahay, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa meesha ma taallay dheheen. Ee markaanu halabsanayno gaalada, annagu aan taalibiin nahay, iyaguna ay gacan kugabad yihiin, maxay markaa maraysaa? Liyudhirahu cala addiini kulli bay maraysaa. Haddana waa maxay? Man qutila duuna diinihi, maalihi, nafsihi, cirdihi fahuwa shahiid baan ku jiraa. Labadaa masalaas ku khaldeen Shaaficiya, khayr Allah siiyo. Ragga qadiyadda ka hadlay waxaa ka mid Ibn Daqiiq fii kitaabi Cumdat Alaxkaam markuu sharxaya buu kaga hadlay. Ragga saraaxeeyey waxaa ka mid a alimaam Almawsaci fii kitaabi Taysiir lbayaan mxuu ahay fi axkaami alqur'aan, markuu fasiraya aayaddii ahayd wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illah waalmustadcafiin, wuu saraaxeeyey. Laba baab wey ayaan lasku khasin buu ku leeyahay. Waxaa ku yidhi Maalikiyo, waxay dhaheen Maalikiyo waxbaa Shaaficiyo aswaaline, hawshu waxaa weeye nin walboo muslimoo gaal la dagaalama likufrihi fahuwa wuxuu ku jiraa miman qaatala litakuuna kalimatu lahi alculyaa. Qitaalka iyo jihaadka fii sabiilillahi ah, ama dafci ha noqday dhehe ama talibi ha noqday, yastalzimu iclaa'a kalimat illah, liannahu waxaad oola dagaalamaysa gaalkan ma ahae xamiyatan walaa riyaa'an walaa mxuu inuu muxuu yahay u yahay shisheeye, ee waa maxay? Likufrihi wa shirkihi wa dulmihi billah. Idan waxay dhaheen alqitaalu fii sabiili illah yastalzimu iclaa'a kalimati. Ama dhar xagga Maalikiya u labiso ama tafsiirka Shaaficiya mare, wax meesha yaallo hadda dhee shuruuddaasaa laga tegey. War waxaad adigu ogaan karta ma ruuxu u dagaalamaya xataa waa shay qalbi ah. Axkaamta sharcigana waxaa lagu xidhaa wax muuqdoo daahir ah. Adugu ruuxii muslimeed aragto ee gaal la dagaalamayo, waxaad leedahay waa mujaahid fii sabiili illah, wallahu aclamu man yujaahidu fii sabiilih. Khulaasadu inahaas weeye. Waxay dhaheen Shaaficiye iyo Maalikiye iyo Xanafiye iyo intaan arkay iyo Shaaficiyo mawaanicda marka ka hadlen, waxay dhaheen mawaanicdu ka mid ma aha waddadu inay khatar tahay, waddada lagu duuli inay abris iyo abeesooyin iyo mooryaan iyo qutaacu turuq iyo gaala dadka baacuga kala goynaysa ay fadhiya maanic maahay dheheen. Walaysa alkhawfu min qutaaci turuq wa lusuusi almuslimiin waalkafara min mawaanic aljihaad. Maxaa yeelay waxay dhaheen qutaacu turuqda iyo lusuusta iyo tuugta iyo gaaladuba in wakhti lagu bixiyaa min ahami aljihaad ah. Meesha xajku wuxuu ku dhacayaa asagu hee waddadu hadday khatar tahay.
Wa amnu ariiqi baa lagu dhihi. Waxaa ka mid ah man istataaca ilayhi sabiil marka la waa in zaad la helo oo raakib iyo gaadiid la helo, waddaduna hee ay ammaan tahay. Ammaanku marka jihaad la maray la ictibaarin maayo. Maxaa yeele asaga dhan ba waxaa ku dhisan ba culummadu. Shaaficiya waxay dhaheen lianna mabnaahu bixuruufihim, lianna mabnaahu jihaadku wuxuu ku dhisan yahay dhaheen cala irtikaabi almakhaawifi, fayuxtamalu fiihi fi ljihaadi maa laa yuxtamalu fi lxaji. Hawla asagu sidiisuba agoon reer agoontoobe iyo rag dhammaaday iyo dhiig qulqula iyo madax faniina, hawlahaasuu ku dhisan yahay dheheen. Marka cabsi cabsi iyo waddada laysu fadhiisay hawlaha la ictibaarin maayo. Maalikiya waxay dhaheen lianna qitaala allusuusi ahamu min qitaali alkufaar. Mooryaanta laftirka in lagu jihaadaaba ka muhiimsan in gaada la sii aado, ila waa khilaaf, waa xarbi daakhili ah. Gabagabadu inahaas waxaan leenahay, waxaan ku gabagabayn karaa asbaaba wujuubi aljihaadi asaalatan min xaysu alasl, wa shuruuطu wujuubi aljihaadi min xaysu alasl, wa mawaanic aljihaad. Qodobka ii raaca waxaa weeye fi lmuqaatili waalmuqaatali iyo wujuuh lqitaal. Wujuuh lqitaal berri baan u dib dhigan doonaa insha Allahu tacala, laakiin hadda ruuxa dagaalamaya ee jihaadku ku waajiba waa kuma? Fi lmuqaatili ay almujaahid, waalmuqaatali oo ruuxii lala dagaalamhayay ah. Waxaan leenahay muqaatilku uu jihaadku ku waajiba waa ninkii laga helay shuruudii la soo maray iyo asbaabtii la soo maray iyo mawaanicdii, saddexdaa laga waayay. Intaa way muqaatilka. Waa in sabab uu ku dagaalama la helo kufriga hee, asagana shuruuddii waa in laga helo, mawaanicdina waa inay meesha ka baxdo. Muqaatilku intaasaa laga rabaa: sabab wujuubi aljihaad aw mashruuciyat aljihaad, shuruudu wujuubi aljihaadi cala almuslimiin iyo intifaau almawaanic. Muqaatilku intaa unbaa laga rabaa. Ama almuqaatal, ruuxa lala dagaalamay ee lagu jihaadi, cinda jumhuuri culamaa'i almuslimiin waa kaafirka asliga ah ama taariga ee murtadka ah. Culummada qaarkood waxay geliyaan jihaadu ahli lbidac almughallada, jihaadu alkhawaarij, jihaadu qutaacu turuq. Waxay leeyihin marka saddexdaa wey muqaatalku waa saddex: inuu yahay kaafir ama markaa ha noqda asli ama ha noqda hee taari murtad ah, iyo khawaariji ahlulbidac oo bidacda muqalladada laga hadlaya, ummaddana dhib ku haysa. Qodobka qolyaha saddexaad, muxaaribiinta ama qutaacu turuq. Waxaa qutaacu turuqa soo gelhaya marka hadda jihaad la marahayo, buqaada waa loo hoosgeenaya, leanno fasaadkooda kuwan ba loo leynaya maaliga ah iyo kuwana fasaadkooda muxuu ahaayey ijtimaaci iftiraaqu lkalima loo laynaya. Si kastaba noqotee, muqaatalkuna waa alkufaar walmuxaarabuun oo muxaaribiinta qutaacu turuqa ah iyo wixii la halmaanay buqaada iyo khawaarijta ahlulbidaca. Intaasna wadaaddaa ka dhiga. Hal masala markaa ii hadhay oo ah fii wujuuhi alqitaal, qaabka loo dagaalami, maxaa lagu dagaalami, maxaa aadaaba la rabaa. Bal berri intaa ha noqotay, intaasi muqadimo ka badan ma wadi karaan u malay. Qaala imaam raximah llahu tacala: baabu wujuubi aljihaad. Wuxuu baab yahay jihaadka waajibidiisii. Akhbarana Cabdiraxmaan ibn Moxamed bn Salaam Albaghdadi qaala xadaثana Isxaaq bn Yuusuf Alazraqu qaala xadaثana Sufyaan bn Saciid Athawri can Ilacmash Sulaymaan bn Mihraan can Muslim bn Cimraan Albatiin can Saciid bni Jubayr Alasadi can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: lama ukhrija annabiyu min Maka, markii nabiga Maka laga saaray oo kufaaru Quraysh baa haddee ka saaray, qaala Abubakar wuxuu yidhi, min fiqhi waa yuu ka mid yahay, yay ka mid tahay tani: akhrajuu nabiyahum, nabigoodii bay wallee saareen, inna lilahi wa inna ilaa raajicuun, layahlikunna, wale waa baaba'ahayaan, waa halaagsamahayaan. Nabi meel laga saaray, barakadii baa ka baxday, naxariistii baa ka tagtay, ciqaab ka fila buuhi. Wa hada min fitnatihi wa fiqhi can illahi subxaanah wa tacaala. Fanazalad, waxaa soo degtay markuu nabigu Madiine tegeyba: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahayna wuu awoodaa inuu u gargaaro, maxaa yeelay waana la dulmiyey. Facaraftu, waxaan gartayba Abubakar, annahu sayakuunu qitaal, inuu dagaal dhici doonaan gartay buu. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fahiya awalu aayatin nazalat fi lqitaal.
Wadaadaha qaarkood waxay sheegaan aayaddu uu soo horreysay qitaal ku soo degtay iyo halgan waxaa weeye waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Wadaadda halkaasay mareen. Qurtubina wuxuu yihi fii tafsiiri waa sida loo badan yahay buui. Xadiidkanna wuxuu nas ku yahay aayaddu inay tahay awalu aayatin nazalat fi lidni bilqitaali waljihaad. Wadaadana waxay ka qaateen aayaddan iyo xadiid ka qaateen suurat alxaj inay tahay madaniyo, suurat alxaj inay madaniye tahay, leannu aayaddana ku dhex timid, aayaddana bilitifaaq waxay soo degtay bacda alhijra wa fi alcahdi almadani. Idan suuradday ku dhex jirtayna waa madaniyay dheheen. Waxaa lagu yidhi taa sax ma aho, suurado badanoo maki ah ayaa waxaa ku jira aayaad madani ah, aayaad madani ah. Kuwo madani ah waxaa laga dhexelaa aayaad maki ah baa laga dhexelaa. Hawshaasi hagelinale aayaddu waxaa weeyaan awalu aayatin nazalat fi lqitaal. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa siday mareen Xaakim, Ibnu Xibbaan, Sheekh Albani shaarixa, alimaam Tirmidina waa taxsiiniyey. Daaraqudni iyo khayrkii cilal badan bay xadiidka tilmaamayaan. Cilalkaasi waxaad isdhihi kartaa markaad fiiriso ayada jiriddeeda, ayadoo cilalkaa meesha ay yaallaan xadiidku ma asixi karo, waad odhan kartaa. Laakiin dariiqa Acmash baad moodaa inuu saalim yahay min alcila, dariiqaana Nasaa'i muusan keenin. Daaraqudni adugu cilalkiisa mujalladka koobaad su-aasha 22aad buu cilalka ku faahfaahiyay. Xadiidkuna marka fii tashriici qitaali wa wujuubihi buu u baabaystay. Ayib, waxaa la odhan karaa xadiidku iyo baabku isma waafaqsano. Baabu wujuubi iljihaad baa layidhi, aayadduna waxay ka hadashay idan bay ka hadashay, waa loo fasaxay, waa la idiin idmay, waa la idiin ogolaaday. Xaggee marka wujuubku ka imanhayaa? Imaamku wuxuu ku odhanhaya ku leeyahay muslimiintu ayagoo Maka joogay waxay u arkayeen dulmiga lagu wado inuu muto waajib yahay inay isdifaacaan. Cirdigaada iyo naftaada inaad difaacatana asal waajib buu ahaa. Manci baa jira shaaricu uu diiday oo yidhi maya, layma amrin inaan dagaalamayo, joojiya. Haddii mancigii la qaaday oo udna la yidhi, maxaa soo noqday? Wujuub difaac can nafs. Midda kale dulmi baa lagu simi, dulmiga inaan iska dulqaado waa waajib, murana ma laha. Yani Nasaa-i halkaasuu hawsha ka istinbaadahay walcilmu cind Allah. Akhbarana Moxamed bn Cali bn Xasan ibn Shaqiiq Almarwazi qaala akhbarana abi, aabiho markaa Cali bn Xasan ibn Shaqiiq Almarwazi waa hiqat imaam, isagii wiilkiisaba. Qaala wuxuu yihi imaamka akhbarana Xusein bn Waaqid Almarwazi waa hiqatun ila ana lahu awhaam, laakiin waa nin hiqa ah. Can Cam oo xaafid ah, can Camr Dinar Aljumaxi can Cikramata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana Cabdiraxmaan bna Cawf, Cabdiraxmaan bni Cawf radi allahu tacaala canhu wa asxaaban lahu iyo rag saaxiibadii, waa asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar wey waxaa laga hadlaayo. Weliba dee ansaar kuma jirto, waa muhaajiriin. Ayib, ana Cabdiraxmaan bni Cawf wa asxaaban lahu saabiqiintii muhaajiriin ah atawu nabiya, nabigay u yimaadeen, bimakata makay ugu yimaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa anagu kunaa waxaanu ahayn fii cizin, sharaf iyo gobni baan ku noolayn, gob baanu ahayn saa aan loo fiirin karin. Wa naxnu mushrikuun, annagoo ilahay u sharig yeelanoo gaalo ah. Falamaa aamanaa, markaan ilaahay rumaynay, sirnaa waxaanu isu bedelo noqonnay buu yihi adillatan, dad dulli oo lagu istaagayo lagu tumanayaa nabi allow noqonnay. Bimacnaa waxay qalqaaleen nabi allow noo fasax weeye, aan ragga iska dhicinne, annagoo mushrikiin aman yaa saa sanka annaga aan saxar looga qaadi jirine, hadda markaan iimaan ku darsannay gobonimadanada hore, nabi allow maxaad moodaa, nabi allow naga qaad manciga wey, nimankaanu iska dhicina kala baxnay. Fa qaala subanu wuxuu yihi inii umirtu bilcafwi, aniga waxaa lay amray inaan facfu canhum wasfax wa acrid can almushrikiin wahjurhum hajran jamiila. Ayib, falaa tuqaatiluu, ha dagaalamina. Waxaa lay amray inaanan dagaalamina, lama dagaalami karo. Alimaam Alqurtubi fii tafsiiri wuxuu yihi markuu aayaddan marahayo walaa khilaafa fi ana alqitaala kana maxduuran qabla alhijra bixuruufihi, walaa khilaafa fi ana alqitaala kana maxduuran qabla alhijra, khilaaf kama yaalla buu ihi in dagaalku uu mamnuuc aha oo xaaraan ahaa qabla alhijra, laakiin bacda alhijra udinaa timid. Falamaa xawalana allahu, ilaahay markuu noo soo bedelay ila almadiina, Madiina uu noo soo bedelay, amaranaa rabbi wuxuuna amray bilqitaali inaanu dagaalanno. Fakafuu, markaasay gacmaha laabteen nimankii haliilhaya qamaamahayay qaybo ka mida ma Saxaabadii o dhan ma aha, muhaajiriin oo dhan ma, waa qayb ka mida aayaddaaba tilmaantay. Gacantii bay reebtay. Waxaa li allow dib u yar dhigto xoogow, maana diyaargaroobinoo soo idinkuma maka jooga qamaamhaya maa fakfakanhay. Faanzla Allahu caza wajal, rabbi wuxuu soo dejiyey: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaa waaaatuu zaka falama kutiba calayhim alqitaalu ida fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyat illah aw ashadda khashya. Idan fariiqun baa le, kulligood maaha, muhaajiriin o dhan maaha, waa qayb ka mida ayaga. Qaybtaasa aada loogu daga waa munaafiqiin. Markaasaa la yidhi reer muhaajiriin munaafiqiin ma aysan lahayn. Qole waxay dheheen waa qolyihii markaa soo islaamaya ku cusba ee saabiqiintii ma aha. Nimo meel buu ku dhufto, waxba ha wareegeysano, qur-aanku sidiisaa loo dayn. Muhaajiriin bay ahaayeen qaybo ka mida. Sidiisuuna bahalkan dagaalka waa la necab yahay. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Markay soo degtay ilahay baa marka ku canaantay. Waxaa nabi allow miyaadan u jeedin baa qolyihii hadda ka hor la yidhi war gacmihiina laabto, ha dagaalamina oo salaada oogoo zakada bixiya. Markii jihaadka la farad yeelana waxay yidhaahdeen ilaah maa dib u dhigtid, lima katabta cana alqitaal lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib. Halkaasay marka mareen. Dhaqankiisaa sidaa iska ah. Xadiidku waa xadiis saxiixa wey. Xadiidkan alimaam Atabari fii tafsiiri baa isagoon ku keenaa min hada alwajh, mujaladka toddobaad 231, wakadalika Albayhaqi fi Sunan alkubra mujaladka sagaalaad 11 safxada ah. Xaakim baa saxiix yeela. Waa min mafaariid alimaam Annasa'i, waana xadiis saxiixa. Kutub sita kale xadiidkan ku arki maysid. Xadiis aad u qiimo badan wey, waana xadiis saxiixa. Idan xadiidkan wuxuu kuu faa'iiday wadaadda masaakiin oo Soomaaliyeedba markay naftu qabatay iyo wadaad isaguna jadiidi ah oo maka fadhiyey yaa waxay ku wareegeystaan xadiidkan. Xadiidka haddaan la awoodi karin, jihaadka haddaan la awoodi karin, haddee waa dhachaya, sax weeye, musallam weeye. Kullu waajib walboo la awoodo waa dhachaya. Salaadaa dhacaysa oo xajkaa dhachaya oo zakadaa dhacaysa oo soomkaa dhacaya. Kullu waajib walba oon la awoodi karin hee uu dhacaya, wax jihaadka khaas ku ah ma aha. Nabigaba isagoo maka joogo markii ducafada la ahaa ee lama jidayni in la jihaado. Hawshaasi meesha ma taalenimaya, maa ka daysaan. Nabigu muxuu ku cileeyey? Saxaabada waxay nabi allow waan awoodnaa inaan halganee, naga wareeg aanu gala iska dhicin. Nabi wuxuu innii umirtu bilcafwi falaa tuqaatiluu. Haadihi cila, cillada Nabi Maxamed baa caddaynaya. Nabigu wuxuu leeyahay waxaa la i amray min Allahi subxaanahu wa tacaala inaanan dagaalamina, ha dagaalamina. Ducafaan nahay iyo waynu yar nahay iyo waana la junjuunsan iyo waa laiskugu keentegi iyo waa laisku biyo keeni iyo beled ma haysano madax bannaan iyo saldhig ma heli karre iyo meelaan dhaawaca ku daldalan lama hayo iyo maxaan ku dhahay daar mustaqila ma hayno iyo howlahaas Nabi Maxamed ma bix. Inii umirtu bilcafwi falaa tuqaatilu. Cilatu nahyi waa maxay? Waa cadamu tashriici aljihaadi asaalatan. Intaa waxaan kahay ninkii yidhaahda waa muftarin cala Allahi shacara aw lam yashcur wa calaa rasuulihi. Inii umirtu bilcafwi waa maxay? Ay bicadami alqitaal falaa lamaba jidaynin wey. Walaa khilaafa fi ana alqitaala kaana maxduuran qabla alhijra. Maxaynu isku haynaa inagu bacda alhijra wa bacda nuzuuli qowlihi tacaala kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum wacasa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum. Idan iyo udina lilan yuqaataluuna bacda atashriic in looga qiyaas qaato qabla atashriic. Wa hada waa min qiyaasi almushrikiin, min qiyaasi almushrikiina almudakaat cala almaytati wa qiyaasi almushrikiina albayc cala alriba. Weligaa iska ila hawsha ayada. Wadaadaha waxay rabaan haaulaai zanaadiqa waxay inay ku yidhaahdaan zanaadiqatun bismi alculamaa. Jaziira waxaan ku arkahayay qatalatun bismi dawla. Yuhuud baa laga hadlayay, waxay dhaheen qatalatun bismi dawla. Anugu waxaan leeyahay waxaa jira zanaadiqatun wa malaaxidahe bismi alculamaa. Yacni waxay rabaan tashriic bacda tashriic aljihaad iyo inay iskaga qiyaas qaataan hee qabla tashriic. Dhib intaa ka badan adug miyaad aragtay? Ma gaalnimo taa ka weyn baad aad aragtay? Gaalnimo iyo ilxaad ka daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey oo uu tashriiciyey in la iskaga qiyaas qaato qabla tashriicihi wa qabla iijaabihi. Waxaa la yidhahdaa waa min baabi qiyaasi almushrikiina almudakaat cala almaytati. Waa qiyaaska loo yaqaano In faraca iyo asalka la isku ilxaaqiyo bijaamicin mushtarakin kuliyin maca cadami ictibaari alfawaariq almu'ahira, waxa lagu baaba'a weeye. Kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen, ama yuhuud iyo gaalo oo dhanba, waxay muslimiinay, neefkii Ilaahay gowracay ee xeerada ku dhex dhintay waxaa dhihan waa bakti, lama cuni karo. Kii idinku intaad bismillaahi tidhaahdeen aad gowracdeenna waxaa tihan waa xalaal. Waa isku mid bay dheheen. Midkaad gowracday iyo ku alla dilay iskii u dhintayba waa isku mid bijaamici almowt, waa wada dhinteen. Kanna waa dhintay, kanna waa dhintay. Naf baa kan ka dareerta, kanna way ka dareertay. Maxaa u dhaxeeya? Mididan la marin hayo ee lagu kirkiraya bismi illaahi waxay dhahan waa farqi hayru mu'athir. Ilxaaqu alfarci biاlasli bilwasfi almushtarak aljaamic wa ilgaa'i alfawaariq almu'ahira waa qiyaasu lmushrikiina wa qiyaasu ibliis baa la yihahdaa. Iska ilaal weliga. Maxay dhaheen kufaaru Quraysh? Inama albaycu mithlu ariba. Ilahi wuxuu uhi wa axala allahu albayca, waana farqi mu'ahir ah. Taxliil llahi waa alfarqu almu'ahir. Wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Waxay dhaheen beyc waa maxay? Mubaadalatu maalin bimaal. Ribaduna waa maxay? Mubaadalatu maalin bimaal. Waa isku mid. Maxay fiiriyeen? Alwasf alcaam almushtarak bayna albayci wa bayna alriba wa bayna almudakaati wa bayna almeyta. Waxay tuureen alfawaariq almu'ahira almansuusa, oo waa maxay? Taxliil llahi lilbayci wa taxriimuhu lilriba. Taxliil llaahi subxaanahu wa tacala shayga la gowracay, ayib, xaggana u xarimay kii aan la gowracin. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu allahi calayh wa inahu la fisq. Yani hawsha aad iskaga ilaali. Waxay ku leeyihiin nabigu sooma dhi inii umirtu bilcafwi falaa tuqaatilu. Annagu hadda waxaan marayna inii umirtu bilcafwi falaa tuqaatilu, waa haddana marayna waa mushariciin min duuni illah. Waa horey hawshaa qaateen, hawl saalanba ma aha. Marka bal inta aan ku dayna saaka insha Allahu tacala, bilahi tawfiiq. Su-aashaanan fahmayn Sheekh Mahdo, wadaadku wuxuu leeyahay waxaanu soo maray gaalku inaan jihaadka la dayn karin ilaa licudrin, gaalkana aan gacanta laga qaadaynin ilaa ama uu islaamo ama jize u ogolaada mooye. Taa markaynu soo marayna waxaa weye waa haayada jihaadkeenna, haayatu jihaadina xadkee buu gaadhahayaa way taa hore xaggee ku egyahay? Wuxuu ku ilaa inteen wadaynaa. Ilahi wuxuu uhi xataa laa takuuna fitna. Masalada hore muqadimada waxay ku saabsan tahay jihaadku haddaan gaalada ka adkaano oo kulligood ay isdhiibaan, laakiin ay weli aysan soo gelin islaamka, jizyana aysan bixinin, jihaadka ma la joojin karaa, ma la dayn karaa? Maya. Haayatu jihaadina waa maxay? Xataa yuslimuu aw yu'addu ljizya. Idan waa jihaadkaanagii nihaayadiisa iyo haayada u dambaysaynu ka gaadhayno taasi. Tan dambana waa almawaanic aaari'a, mawaanicda taariga ah ee ku imanaysa ruuxii dagaalamay. Deyn baa lagugu leeyahay, waalidkii baa maya ku yidhi, muxuu ahaayey, gaalkii aad ku dagaalami lahayd ee xarbiga ah baa taxawala ilaa mucaahadin wa cahdin. Yacni marka waa almawaanic altaari'a fi lmanci. Amaa taa hore waa gaayada jihaadkeena iyo xadkiisu. Hada bilahi towfiiq. Alam tara ilah yuqaatalu qiila lahum kufu aydiyakum. Baarak Allah fiik.
Caamka ah iyo tacyiinka imaamka iyo madhabka laga soo guuriyey sheekhay xanafiyadu, shaksigu isku mid qalbiga hadduu ku yiraahdo qiilu, ma tanfiir caama mise waa tanfiir shaksi ah?
Waa soo gaadh. Waxaa weeye tanfiirka caamka ama istinfaarka caamka waxaa loo jeedaa qayladhaanta, birmadka, gurmadka la codsanhayo. Hada huwa nafir alcaam, isagoon la eegaynin Xasaan iyo Mahad iyo Cali iyo Geedi jaamcidna aan la eegaynin. Amaa tacyiinku waa daa'ifa iyo shaksi mucayan ay ku xidhan tahay. Walcilmu cind Allah. Waxaa dhici karta in taqriiban imaamku masalada istinbaadka Maalik iyo Abu Xaniifana wuu ka dambeeyey taqriiban, waana ka da'yara, waana ka dambeeyey. Mutaakhirkuna in badan waxaa u suura gashay in cilmiga saabiqana uu ka faa'iidaysto, asaguna wixii Rabbi u furay uu markaa ku darso haddii nin fahmla uu yahay. Waxaa isleeyahay nusuusta qaabku u jamciyey Shaafici ayaa kaga cad, wuu kaga xoog badnaaday. Marna waxay u khuduucaysaa idaarada iyo tadbiirka xuruubta iyo siyaasadeeda, marna cilatulxukmi baa laga hadlaya. Hadda waxa la isku hay waa cilatulxukmi. Cilatulxukmi waxaad moodaa in Shaafici ku gar leeyahay, walcilmu cind Allah.
Hadda ka hor bayna ka soo hadalnay xadiidka cilada ku jirta inuu umirtu bilcafwi walaa tuqaatiluu. Jihaadku waa xugum macquul macnaa, sida nikaaxa iyo muxuu ahay zakada iyo axkaamta sharciga. Qaybna loo qaybiyaa hayru macquulat almacna oo tacabudiye ah, qaybna macquulat lmacnaa. Xikmada loo jideeyey waa macquulat lmacnaa. Waxaa laakiin laga hadlay waxaa weeye xukunka sharciga ah ma ciladiisi iyo sababkiisi iyo yuu ku xidhan yahay mise xikmadiisuu ku xidhan yahay? Xikmadu waxaa wax lagu xidhaa oo lagu cileeyaa markaan cila mansuusa jirin. Shaarici baa ka leexday xikmadii oo ka leexday macnihii, kuna xidhay cila daahira, sabab daahira, inuu umirtu bilcafwi falaa tuqaatilu. Haddaad marka ka leexato tidhahda xikmadu waxay ahayd muslimiinta beled xarama ku noola, wadaaddaa yidhi intaasuu ninba cilo ku dhaqa, nin walba xikmuu sheegay. Nabigu waxaa loogu diiday intuu cahdiga Maka joogay inuu jihaado loogu diiday, fii xaram illaahi buu joogay wa fii beled alxaraam buu ku noolaa, dagaalkuna asalba ma mamnuuc buu ahaa. Ibnu Kathiir baa soo goriyey fii tafsiirihi. Qolyaha waxay dhahaan waxay waa la yaraa oo haddii markaasi dagaal la bilaaba eber baa la iska dhigi lahaa. Yaraantu waxba ma mancisaa la yidhi, oo markuu nabigu Beder yimid wuxuu yihi: "Allaahuma in tahlik hadihi alcisaaba falan tucbada fi lardi." Intan yartaan ilaah wataaba, inta haddii la jujuunsado adduunka lagugu caabudi maayo. Ayadoo qilo jirto, xaggana nabigu uu malaynhayo oo mutawaqac tahay inay la baabiyo la isti'saalo, yuu jihaadka sii waday oomana joojinin. Waa la yaraa, maya ducafaynu ahayn, niman meel buu ku dhufta hawlaha nabigu ama bixin. Wuxuu yihi: "Innii umirtu bilcafwi falaa cila daahira mansuusa weeye, ninka ka leexdana waa idab daradoon weeye, shacara aw lam yashcur." Warkaygu waa intaas. Inay la dagaalameen mise inay isdifaaceen, farqi baa u dhexeeya. Culimadu waxay leeyiin weligaaba haddii Maka la joogay iyo haddii Madiine nin cunaha lagu dhagay haska fujin, nabigu ma dhihin weligiiba. Ee wuxuu diidanaa waa maxay? Waa nasbu lqitaal, jamaco gooni u istaagto oo hubaysan, fooda in la isgeliyo oo meydka la kala gurtay, dhaawaca ragga dagaalamaa laga hadlaya. Amaa haddii xero lagugu soo galo, xamag lagugu dhowo, haska fujini, Nabi Maxamed weligii ma dhihin. Masalada Cumar iyo saxaaba haysatana taasoo kale ahayd. Abubakar baa nabiga difaacay, maxaad ii difaacay nabigu ma dhihin. Marka nabigu intii laiskugu tegey madheerta la saaray ee kii Abubakar asaguna timihiisii balaq lagaga siiyey. Hawshu waxay ahayd difaacu nafs. Ee nasbu lqitaal, qitaalka la oogoo la bilaabay iyo difaacu nafsina xamaga lagu dhegay laba kala baab weeye. Sharcigan weligii ma diidin bay culimadu leeyihiin. Wixii aa la isku qasay insha Allahu tacaala. Baarak Allah fiik.